Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo qaadan doonaa xubinka taranka ragga ee haweenku ay ku riyoodaan ama ay jeclaystaan ninka saddexdan calaamadood xubinkiisa taranku uu leeyahay inay gogol la wadaagaan oo ay waqti la qaataan. Arrinta koowaad ee xubinka taranka ay ku xushaan ayaa waxa uu yahay inuu yahay xubinka taranku mid weyn, isla markaana xididadu ay hadheeyeen oo xidido fara badan leh. Waa sida haweenka optionka ugu faraha badan ay u qaataan ama ay u doortaan xubin weyn oo xididadiisu markaas ay yihiin kuwo soo baxay oo dabadda yaalla. Inta badan xagga xididada waa lagu kala duwan yahay. Waxaa jira rag aan xubinkooda taranka xididadaba ku arkin oo aanay xididaba, xididdo waa leeyihiin laakiin xididdo waaweyn oo aada u waaweyn aan lahayn. Xubinka tarankuna hadduu xididadiisu waaweyn yihiin, waxaa xataa caafimaadka marka la joogo lasoo qaataa in xubinkaa dhiig badani uu ku dhici karo oo uu si wanaagsan u kici karo. Marka haweenku calaamadani waa calaamad ay aada iyo aada ugu xushaan xubinka tarankee ninka, inuu weyn yahay, xididadiisuna ay waaweyn yihiin oo xidido badan uu leeyahay oo xididadu ay hadheeyeen ama dushiisa xididad badan oo markaa muuqanaya ay dul yaacayaan. Calaamadda labaad waa xubin aala diyaarsan oo heegan ku jira oo iskaba taaganba. Waa xubin mar kasta kacsan oo u diyaara inuu hawl qabto. Waa calaamad oo haweenku ay ku doorbidaan xubinka tarankee ragga, isla markaana ay ku jeclaystaan in xubinka taranka ninku qaabka noocaasa uu noqdo. Waa xubin inta badan mar kasta iyo xilli kastaba u diyaarsan inuu galmo galo, inuu hawl guto, inuu weerar qaado, u diyaarsan. Inta badan xaaladani waxa ay hoos timaadaa yacnii ninka istamiinihiisu inuu fiican yahay, testosteroonkiisu inuu wanaagsan yahay iyo raganimadiisu inay fiican tahay bay hoos timaadaa. Yacnii nin damcigiisu badan yahay oo dareenkiisu badan yahay oo kacsigiisu badan yahay inuu yahay. Xubinka taranka ee markasta taagani waxa uu muujinayaa ninka rabitaankiisu inuu badan yahay, in istamiinuhiisu ay badan tahay, in kacsigiisu uu badan yahay, in uu badan yahay markaa hormoonka lahaa testosteronka, raganimadiisu inay aada iyo aada u badan tahay. Waa mid ay haweenku xushaan, waana calaamad runtii aada iyo aada u weyn oo ay ku doorbidaan haweenku inay xubinka taranka uu noocaa noqdo mid mar kasta u diyaarsan inuu hawsha qabto. Arrinta saddexaad ee runtii lasoo qaatay iyaduna ayaa waxay tahay xubinka subaxay marka ninkeeda ay ka ag toosto, ay ku toosto isagoo taagan. Ninka haweenaydu marka ay la hurudo ee hurdada ay ka kacdo ee ninkeeda sidaa ay u eegto, ay aragto xubinkiisii oo taagan oo subaxii markaas gaadh ku jira, waaba diyaarsan yahayba. Xubinka noocaasana haweenku waa calaamad saddexaad oo ay ku xushaan oo markaas ay aada iyo aada ugu jeclaystaan, oo maadaamuu dee ninkeedii yahay inay kuba ciyaarto isagoo taagan, xataa iyada oo markaa aan galmo lagu samaynayn, ama inay sii taabato, ama inay fawdayso, ama inuu markaa moral ahaan iyo psychologically ay ugu faraxdo ayay soo qaadanayaan. Saddexdaa calaamadood ayaa meel sare ay geeyaan haweenku inay xubinka taranka ninka ay ka muuqdaan. Saddexdaas haddii aanu wada lahayna, mid ka mida inuu yeesho ayay jecel yihiin, ama laba ka mida inuu yeesho ayay jecel yihiin. Waa saddex iyagu markaas ay aada u doorbidaan oo meel sare lagu qoray. Marka arrimaha qoyska la joogo, haweenkana la weydiinayo choicekooda iyo optionkay qaadanayaan, saddexdan bay inta badan highlight gareeyaan ama saddexdan bay tigareeyaan, oo saddexda xubin ee calaamadaha ugu waaweyn ee ay ku xishaan xubinka taranka ninka saddexdan bay ka dhigaan.
Intaas ayaan ku soo ururinayaa. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.